Shabeelow, xalay duqaynta ka dhacda weli xogteedoo rasmiya maada helin. Anigoo xil guntadaha galabta kuu sheegaya, dad badanaa ka soo warramay, dad badanaa siyaabo kala duwan u dhigay. Anigu xogtii oo rasmiyahan ku duldhigayaa. Markaad xogteeda dhegaysataadna ogaan doontaa xaqiiqda iyo runta. Share garee oo like garee oo meel walbaba iga geli, iga horwareeg, runtaan iyo xaqiiqdaanna dadka gaarsii. Xalay markay 12-kii hamiinnimo, ciidamada sirdoonka ee Galmudug, noocay rabaan ha ahaadeen, waxay ka war heleen baabuur Baraag Ismaaciil meesha la yidhaahdo raashin 3 beri yaallay oo Gaalkacya laga keenay oo dabiin meesha ku yimid oo ganacsadihii soo raray la yaqaano oo meesha baqaare lagu dejiyey, Baraag Ismaaciil meel lagu dejiyey. Xalay iyadoo laga saaraya BG ay ka war heleen sirdoonkoodii. Way aadeen. Markay aadeen, diyaaradoo hawada ku jirtana waxay ogaatay baabuur kaloo BG-ya oo raashinkan soo doontay oo u soo dhow ay diyaaraddiina ka war hesha oo 30-meeyo nin saaran tahay. Baabuurkii BG-ga ahaa ciidamadii Galmudug gacantay ku dhigeen oo raashin ka waday. Markii gacanta lagu dhigay, kii kalena waxba dhaaxaa uma jirin. Waa Shabeelo, isla meeshaan kaaga hadlay agteeda, waa ayriyada nimankaan dirtaa degan yihiin, nimankaan suruhu degan yihiin, raalli ahaada. Baabuurkii markii gacanta lagu dhigay, nimankaana ay ogaadeen baabuurkooda dabcan in gacanta lagu dhigay ama mayse ogaanba, diyaaraddaa waxay la eegatay kii kale duqayn bartiyo asna ku gamaara iyo wixii la socdaba iyo ciidankii la socday. Duqaynta xal Shabeelo ka dhacdo laguu sheegay horta waa intaas. Duqayn kale ma dhicin, hal madfacayna diyaaraddu tuurta. Anugu runtaan kuu keenayaa, xaqiiqdan kuu keenayaa. Baabuurkii BG-ga ahaa oo raashinka waday iyo daawooyinka waday iyo wixii dhammaa waday waa la qabtay, gacantaa lagu dhiga, ciidamada dowladduna gacanta u gala. Been yaa laguu sheegin. Raashinkaas maanta wuxuu dhex yaallaa ciidamadii Galmudug u dhex yaallaa, kuwii Camaara joogay iyo kuwii joogay ii sheeg meeshaa la yidhaahdo iyo kuwii joogay meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen Shabeelow uu gacanta ugu jiraa maantay. Raashinkaas iyo daawooyinkaas iyo agabka adiga wax walba ka kooban, qaraxyaha xataa ku jiraa la yidhi oo laga samayn rabay. Xaqiiqad runtaa anu kuu imaana kuu keenaya. Baabuurka waxa lagu waday waxaa ka koobnaayeen le qaraxyo, waxay ka koobnaayeen raashin, wuxuu ka koobnaa ii sheeg daawooyin, wax walbuu ka koobnaa, agab walbo ayay ku u baahnaayeen. Gacanta markii lagu dhigay, baabuurkii labaad oo rabay inuu soo gelbiyo, asagoo leyrku waa kaa kala dhaafay, asagoo leyrku u dansan yahay ayuu wuxuu ka dhaqaaqa baraagtii hadda kuu sheegay magaceeda, baraagta Cali Axmed may ahayd? Haa, Cali Axmed baraagtiisuu ka dhaqaaqa asagoo leyrku u dansan yahay. Markuu ka dhaqaaqay, xogtan waa la hayey, sirdoonaa hayey, raashinkana waa la wiideynayey. 3 beri ka horaa meesha lagu dejiyey, dabiinaa lagu dejiyey. Nin la yaqaanaa soo raray oo Gaalkacyo ka soo raray, dabiinuu ku soo maray meeshoo dhan, meeshaasaa loo wadaaha la yidhi. Intaas xogtiisa waa lala socdo, waa la wiidaysanayay. In la rarayaa xala la maqlay oo ciidamada sirdoonkaa ka war heleen. Bartuu mari lahaaya laga go'doonsa, isagoo leyr la'aana oo leyr la'aan ku socda oo kusoo dhexdhaca raggii go'doon ku dhigtay. Qartab way qabsadeen. Baabuurkii rabay inuu soo gelbiye marka oo BG-ga labaada ahaa oo khawaariijtu saarneed, 30 iyo ma aqaan wax saarnaa, ayakii dhammaa diyaaraddaa ku shiishay, hal madfacayna diyaaraddu rid. Saakay caad waxaan ka soo xaqiijiyey oo anigu aan ka soo xaqiijiyey xil guntadaa inay 25 nin geeyeen oo meyda oo dhimatay aan ka soo xaqiijiyey. Marka wararkii maanta sida tirada badan loo dhigay, xala waa baaba'day Shabeelo, waa la duqeeyey, nimanka goodkaa lagu galay. Wax duqeyn ka fiicanaa dhacay oo ka fiican oo ka muhiimsanaa dhacay. Haddii daawooyinkii la qabtay, haddii qaraxyadii la qabtay, haddii la qabtay ii sheeg raashinkii la qabtay, wax ka fiican maa jira? Daawana uma gudbin, raashinna uma gudbin, qaraxna qaraxii waxay ka samayn lahaayeen uma gudbin. Oo nimanka ku yaaca, anaa idiin haya xogtii oo dhammaystiran. Nimankan geelay ku qalanayaan meeshaan la yidhaahdo aaggaan ii sheeg Xarardheere u dhow, meelaa magaceedii ilaabay oo geel ku qalanayaan. Nimanka iigu taga oo iigu yaaca, waa nimankaa meeshaan fadhiyo oo ka kooban ii sheegeen Reexa Aji Saleebaan iyo Sacad Siciid iyo Surow. Ku yaaca nimanka, hadda waa ka awood badantihiin. Mase waxaa sugaysiin in gurmad u yimaado oo in ku adkaato baasha maalintaa weerartiin? Wallaahi hadda ilka liiqliiqanayo wey, rasaastii xataa iyo wax walba inaa ka qabateen xala waa maqla. Agab walba oo loo waday nimankaas inaa xala dhexda u degteen waa maqla. Dadka ganacsatada oo wax soo gudbinaya, ninkan oo kale markii naloo soo qabto, hadduu dhankanagaasoo ka noqdo reer Galmudug noqdo ou dhankanagaasoo ka noqdo qabiil, ganacsadaha noogu weyn ha rabo, hadduu rabo ha noqdo, toog hana lagu soo xiro. Waa codsanayaa, ganacsadaha noogu weyn hadduu yahay.
Tooghana lagu soo xiro, sababtoo raashinkiisii iyo qaraxyadiisii waxay naga dili lahaayeen saraakiil waaweyn oo magacyalahay naga dili lahaayeen, rag waaweyn oo haddeertaan aan ku tashayna ay naga dili lahaayeen. Laakiin Ilaahay muuse qadarin, marka dambe uu naga layn doonaa. Toog noogu xira, shuutaha loo geeya ninkan. Waa codsanaya hadduu reer Galmudug noqdo weeye, ninka raashin ka soo raray Gaalkacyo weeye oo raashinkiisa la qabtay. Wixii kaa qarsoon oo xogoo kaaga qarsoon Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, xil guntadaad ugu imaanaysaa. Waxaa ii hiiliyey oo i garab istaagay oo xog walba isoo siiya aniga ragga bartaas ku sugana isoo siiya. Waxay igu hiiliyeen inaan daacad ka ahay dagaalka khawaariijtoo necbahay arkeen, inaan garabkooda taaganahay arkeen. Wallaahi nin walba ay soo waco, bilaahi xalab markii xabaddaas koobaad dhacday, Ilaahay wuxuu igu ogayaa ninaa ii soo diray jugtii xataa ii duuba, codkii ii duuba. Laakiin xilli aan soo geli karay iyo ma ahayn, waa jiifa, shaqaan ka aada, xogtiiaan aruuriyey, meeshiiaan wacay, wixii oo dhan oo kumbuleedana uu aniga idiin dhiibay. Guushii ugu weyneeda xala meesha ka dhacday, duqayn godadka lagu duqeeyo waxaa ka muhiimsan agabkoodii oo dhan aa gacanta lagu dhiga. Farxad ka weyn maan kuu sheegaa maanta kula soo wadaagaa? Farxad ka weyn ma jirto in agabkoodii oo dhan maanta gacanta lagu dhigay oo maaragtay nimankii iyaka ahaa qawaariijta ahaa gacanta lagu dhigay, wixii u socday daawooyin iyo raashin iyo maaragtay qaraxyadii iyo agab rasaas. Wax badanaa la ii sheega. Ninka baqaarka ku dejiyey oo dhulka Surro ah iyo ninka soo raray oo Gaalkacyo ka soo raray intaba waa in toogna lagu xiraa. Rag badanay naga layn lahaayeen oo meeshaas noo jooga ay naga layn lahaayeen. Intaba tooghana lagu soo xiro, shuutana ha loo gudbiyo si kuwa dambe aysa ugu dhiiran howl nuucan oo kale ah. Ganacsatada naga dhex faa'iiday oo khawaariijta la shaqaysata, waxaad ogaatiin, caawa baaqaan idiin dirayaa ganacsatoy, waxaad ogaatiin waxaa la laynaya waa dadkiinnii, laakiin adinku lacagaa u jeediin, waad naga dharagteen, waad naga noolaateen. Laakiin waxaad ogaateen maalin aan ka adkaan doonno oo aan ka rayn doonno inay soo socoto oo asxaan la idiin samayn doonin. Ayu ganacsadaha wiyaa, ayu ganacsadaha wiyaa kala saari maayo. 30%, 30% waxay la shaqeeyaan khawaariijta. Ayu ganacsadaha wiyaa, waxaan diidanahay inaan meeshaan soo dhiga magacyadooda oo aan ayakana sharafkooda ku ciyaaro. Sharafna ma leh. Waxaan diidanahay inaan anigu waraana xaq u lahayn oo aan hay'addii ku shaqada lahayd aana ahayn oo aan niman ganacsataa oo la shaqaynaya khawaariijta aan ku fududaadaan diidayaan ka wadaa. Anigu nin khawaariija qarin maayo, haddaan ku qaldamanan iga raalli ahaada. Nin khawaariija ma qarinayo. Hadduu wiilka aan dhala uu yahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay bartaanaan soo dhigayaa, waana soo gudbinayaa. Laakiin rag badan oo xogtooda la rabo in la ii dhammaystiro oo nabad sugiddu ay daba gasho, waxaan ku daba jiraa ganacsataa. Laakiin waxaan u baahanahay inay iisoo dhammaystirto in maaragtay baashaan la yidhaahdo nabad sugiddu kuma degdegi karaa iyadoo lasoo dhammaystirin oo warka 100% laga soo dhigin. Waxaa la iisoo sheegaa intaas oo ganacsataa Hawiyaa la iisoo sheegaa. Kuwa waa caddahay horta oo waa soo gudbiya, kuwa isqarinaya. Adeero macaano, waxaan diidayaa inaan xadgudbo oo ninaan hubin aan ka hadlaan diidayaa ma ahane. Waxaan hayaa 30% inay khawaariijta Hawiye la shaqaynayso oo ay maaragta wax walba u dirto, ay u dirto lacagaha u dirto, taleefanada ugu dirto, wax walba ay u gudbiso, wax walba maaragtay iyaku u baahan yihiin ay helaan oo nimankaas ka helaan, dadkoodiina la laynayo, askartii Soomaaliyeedna ay maaragtay wixii ay ku diraan maaragtay hub lagu soo gadanayo laguna mishimayo. Aadaan uga xumahay. Maalin lainka adkaan doonaan la gaari doonaa. Ninkii moog in la moog yahow waa lagu ogyaha. Haddeertaan dowladda waxaa loo fududeeyey taleefon walba oo lagu hadlaayo inuu dhegaystaan. Aaladdaa rabta ku hadal, ama WhatsApp ku hadal, ama app kale ku hadal, ama wax kale ku hadal, waa lagu dhegaysanayaa.